Mudan 21aad maalintaas iyo midda maantaya oo magac xusida mooyee kala maqaan roone. Mid waliba waxay muraayad u tahay oo micnaysaa mas-uulka markaa filada jooga iyo dalka madaxdiisa. Mas-uulka markaa filada jooga iyo dalka madaxdiisa ee marisini minankii libaax maamuli jiray bay mukulaal timide. Bal micneeya Soomaaliyey oo miisaal kala keena. Bal micneeya Soomaaliyey oo miisaal kala keena.
Inta haddaba ha aynaan muddadaasi u gelin, Genaraal Morgan xilligaasi ka hor waxa uu madax ka ahaa qaybtii 21aad ee ciidamadii Soomaaliya ee fadhiyey iyagu gobollada dhexe. Isagoo warbixin kooban ka bixinaya arrintaasina waxa uu jananku yidhi:
Qaybta 21 intaan joogay, runtii lafteedu dagaalo badan baa ka socday oo dhinaca dowladda Etoobiya uga imaanayay iyo mucaaradad markaas dowladda ku kacsan. Markaas kabacdi lafteedu ma dhibaato yarayn, dagaalo sokeeye oo gobollada dhexe lafteeda ka jiray. Runaantii wixii aan is odhan karnay dee waajib ba idinku tahay inaan ka qabanana waa ka qabanay.
Dhibaatooyinkii ugu cuslaa eed xasuusan karta maxaa ka mid ah? Maxaa ku soo waajahay?
Waxaa ka mid ahaa waqti anilkaa lai bedelayo qaybta waxay ahayd qayb dagaalo badan gashay, waxayna ahayd waqti dowladda Etoobiya iyo ururka SSDF ay qabsadeen Balanballe iyo Galdogob ay qabsadeen. Galdogob marka aagayga ma ayan ahayn, qeyb kale ahayd, laakiin Balanballe waxay ahayd meelaha de laamiga Guriceel buu maraa, waad ogtahay, meelaha ugu dhow ee laga soo gudbi karo oo waddanka laga kala goyn karo sidii qorshuu ahaa ayaa loo qabsaday Balanballe. Kabacdina waxay noqotay inaan samayno difaac adag oo aan la soo mari karin. Markaa qorshaha dhinaca dowladda Soomaaliya mausan ahayn in la weeraro. Weeraro horeetoo la weeraray in dagaala socdeen waa midkay ku qabsadeen. Kadibna waxaa loo bedelay qorshihii ciidamada in difaac uu noqdo oo ayan soo gudbin. Waxaa waajibka anagu markana laku siiyey dee wasaaradda gaashaandhigga, wasiir gaashaandhigga marka Jenaraal Maxaa Cali Samantar ayaa noo ahaa. Kabacdina waxaanu adkeynay difaaca Balanballe iyo meelaha kaleeto. Intaan joogo weeraro kale way soo qaadeen, Caabudwaaq bay ku soo qaadeen. Dagaalkaa runtii si fiican baan ugu jebinay dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Marka wax Soomaaliya lama ayn soconin, laakiin markii waxay u qayshadeen Soomaaliya u qayshadeen, kumana ayn soo gaarin. Marka waxaan marxaladan kala kulanay wuxuu ahaa difaacaas dowladda Etoobiya inaanu dalkan
Kala mudan 21aad maalintaas iyo midda maantaya oo magac xusida mooyee kala maqaan roone. Mid waliba waxay muraayad u tahay oo micnaysaa mas-uulka markaa filada jooga iyo dalka madaxdiisa. Mas-uulka markaa filada jooga iyo dalka madaxdiisa ee marisini minankii libaax maamuli jiray bay mukulaal timide. Bal micneeya Soomaaliyey oo miisaal kala keena. Bal micneeya Soomaaliyey oo miisaal kala keena.
Aysan aan loo ogolaanin ciidamada Etoobiya iyo SSDF inay soo gudubto oo ay laamiga rasmiga ee waddanka isku xira inay kala gooyaan.